Marwe Suhuur Xasan Abiib oo ka tirsanayd xisbiga Wadani, islamarkaana ahayd madaxda sarsare ee xisbigaasi, gaar ahaan mas-uuliyiinta North America, ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay xisbigaasi Wadani iskaga baxday, islamarkaana ay urur siyaasadeed ay kaga qaybgelayaan iyada iyo haweenka kale ee reer Somaliland furista ururada ee dhowaan ee Jamhuuriyadda Somaliland laga furayo. Tartankaasi ay kaga qaybgelayaan ay ururkaasi ku dhawaaqday, islamarkaana iminka qabanqaabadiisa iyo xafladihiisa furitaanka ay ku jirto, iyada oo Marwe Suhuur sheegtay in ay ururkani, waraysi aanu la yeelanay, ururkani ay muddo kasoo shaqaynayeen, sidoo kalena ay ku midaysan yihiin haweenweynaha reer Somaliland intooda badan oo mutacalimiinta ah, islamarkaana siyaasadda ku lug leh. Marwe Suhuur waxaa kaloo sheegtay in ay wadankii iminka tegayso, islamarkaana ay ku jirto qabanqaabadii ururkaasi furitaankiisa, iyada oo safar kusii mari doonta, sida ay sheegtay, kasoo dhoofaysa waddanka Canada, islamarkaana safar kusii mari doonta wadamada Yurub qaar ka mid ah, si ay wadatashi ula sii samayso xubnaha ururka iyo habka loo furayo sida ugu dhaqsaha badan. Haddaba marwada oo waraysi dheer oo aanu kula yeelanay iyada oo ku sugan magaalada Toronto ee waddanka Canada ayaa waxa uu waraysigaasi u dhacay sida tan, iyada oo dhammaan ka warantay habka ururka.
Garyaqaan Cabdiraxmaan Cali Wabaxle, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ururka waan ku dhawaaqay, waan ku dhawaaqnay, waananu furaynaa diiwaangelintiisana insha Allah waan ku tala jirnaa. Magacaan u bixiyey Bilis Xaawaleyna waa laga wada tashan doonaa, laakiin magacani waxa weeyaan magac ka dhexeeya haweenweynaha oo dhan. Haweenweynaha Somalilandna imika waa dee way is dhegeysanayaan. Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Waa runtaa, xisbiga Wadani markuu ururka ahaa waan la soo dadaalay, markuu xisbiga noqdayna aad iyo aad ayaan time badan iyo juhdi badan u geliyey inuu xisbi xaakimka noqdo. Laakiinse markii fursadani soo baxday ee damaca siyaasaddu meel kasta uu ku geynayaa, markii aan arkay in ay dumarku ku dulman yihiin hoggaankii xisbigana ay cid gaari gacanta ku hayso, waxa aan go'aansaday in aan xisbigaa isaga tago. Janis markuu soo baxana aan haweenka Soomaaliyeed ee ku dulman saaxadda siyaasadda ee iyaga lagaga faa'iidaysto inaa kursiga lagu koro, iyagu markooda iyaguna ay xisbi helaan. Cabdiraxmaano, su-aashan aad bay qiimo u leedahay. Haweenkay dhegeysanayna dhagaha ha furaan. In badan ayaan kasoo shaqeynaynay ururkan. Haweenka Somaliland oo dhamina way u dhan yihiin. Waxaananu go'aansanay inaanu xisbi urur aan anagu leenahay oo xisbi insha Allah gaadha aanu furano, maadaama aanay raggu waxba badan noo ogolayn, saaxaddii siyaasaddana dee ay noqotay un in nalagu gaadho kursiga, hadhow toolana meeshiina lagaga dhaqaaqo. Iminka maanta waa maalinteedii, fursadan soo baxday waanu ka faa'iidaysanaynaa, xisbiga waan furaynaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee fursadda noo siiyey in ururada la furo. Insha Allah kheyr baan rajeynayaa. Haweenweynaha Somalilandna waxaan leeyahay, dhexda aan xidhano, naag aan iska dhigno, xuquuqdeena aan raadsano, xisbiga aan furano. Dhammaantiin meel kastoo joogtaan, haddaa qurbaha joogtaan iyo haddaa dalkii joogtaan, soo diyaar garooba. Xisbiga waa la furayaa, urur buu ka bilaabmayaa, dee wayna kaca. Cabdiraxmaan, rajadu aad bay u wanaagsan tahay. Haweenweynaha Somalilandna diyaar waxay u yihiin inay codkooda meel isugu geeyaan.
Oo ay iyagu isa soo saaraan. In badan baa la yidhi haweenku isma soo saaraan, laakiin rajadu way wanaagsan tahay. Way ogyihiin halka ay raggu nagaga soo hadheen sanadkan. Waad og tahay in 82 xildhibaan oo raggii ay kursigii ku fadhiyaan. Habluhu hadday joogi lahaayeen meesha aad bay u qaboobi lahaydba oo way is dhegaysan lahaayeen, waayo markii habluhu ay ka mid yihiin hogaanka xukuumadda ama xildhibaanada ama meelaha kale ay ku jiraan, dee wayba qurux badan tahayba, qiimay samaysaa. Laakiin rag meel isugu yimid dee iyagunbaa is arkaya. Marka gabadh la-aanteed inaanay waxba shaqaynayn, la-aanteed waxaama shaqaynayaan. Ninka isla gabadh la-aanteed baad meel gaadhaysaana ma gaadhaysid. Dee kuraasida lagu fadhiyana gabadh unbaaba soo saartayba oo lagu gaadhay. Laakiin gabdhihii codkayagii annagaa iskale, annagaa isku soo saaraynaa, annagaa isku tashanaynaa. Insha Allah waxaan rajaynayaana 80%, marka dhalinyarada lagu darana waa 90% annagaa codka siinaa raggaa soo baxay aan waxba noo ogolayn. Marka codkayga waa la noqonay, annagaa isku soo saaraynaa, dhexdaan xidhanaynaa, bilis xaawaley isku soo baxa, ururkeena aan soo saarno, awoodeeda aan tusno raggeena inaa anaguna markeega aanu xisbi. Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay. Horta iminka wadankii baan ku socdaa, dhammaan majoritygaas reer Somaliland halkaasaan ku arki doonaa insha Allah, oo aan maxay ahayday ku gorfayn doonaa waxa uu ku salaysan yahay ururkan aan furayno ee Bilis Xaawaley. Horta waxaaban leenahayba, horta walaalayaal aanu furano xisbi maxay ahayday koone ilaa koone Somaliland ka dhexeeya, ama urur aynu bilowno oo maxay ahayday dee aynu wada leenahay oon ka muuqano. Ta kale, ururkan Bilis Xaawaley waxaanu ragga ka codsanaynaa inaanay maxay ahayday naga alqalqaladaynin oo aanay maxay ahayday waxyaabo kale soo gelinin, waayo adduunka waxaa ka jira xisbiya ay dumar sameeyaan oo ay wasiiro kasoo baxaan, madaxweyneyaal kasoo baxaan,